Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ahaan mucaaradka qayb kama tihiin, dowladda ergada xulaysa qayb ma ka tihiin, wadahadal haddii imaato mucaarad kama tihiin. Hadhowna waxaad dhehaysiin annaga looma dhama ayaa dhihi rabtiin. Siyaasiyiintii micnaha lahaa reer Koonfur Galbeed xaggee ka baxeen?
Way joogaan, saan intaan ogahay way joogaan.
Laakiin mucaaradkii hadday tahay sabata bixinta, hadday tahay golaha mustaqbalka, qayb kama ah.
Feeri, samata bixinta in la wada galo sharci ma aha. Hadday si kale u tashteen, si kale u tashteen. Kama hor dhacayno markaa si reer Koonfur Galbeed siyaasadooda ma si kale u tashteen.
Reer Koonfur Galbeed ayagana garab kale oo mucaarad ay dhisi doonaan miya?
Xilligeeda gaari doontaa.
Maxaa kaa qornaa?
Madaxay qoraysaa maanta. Inta beesha caalamka la gaarin horteeda waxaan ka digayaa amba aan sheegayaa madaxweynuhu inuu siyaasiyiinta isku gogol dhigo, iskugu yeero, asiga tanaasulo, doorasho loo dhan yahay lagu dhawaaqo oo mid lagu yahay lagu dhawaaqo, guddi loo dhan yahay la dhiso, doorashada la wada galo.
Haddii la yeeli waayo intaas, doorasho qof iyo codow madaxweynaha iyo dowladda ay wadaan Maxamar bay ka qabteen.
Haddii la yeeli waayo, wixii daraa isaga diidaya imaanaya.
Oo ah?
Gow gash ma laha.
Dowladda laka awooday leedahay hadda, maamul goboleedyadana raacsiin.
Markaas awood leeyahay. Ciidamada ugu badan hadda isagu kufaanaya markaas la dhisi, saas mogtaadi.
Waayahay, meeshay ku dhamaanaysaa leedahay badbaado qaran maa mar kale aadaa?
Aniga badbaado imaanaysa ma dhahay, laakiin khilaaf baa jira, khilaaf xoog leh.
Waaya, ka Koonfur Galbeed.
Khilaaf xoog leh yimaadina, gacmo isku tag timaadina, dadka saas u qaban jiray waa joogaan.